Una u soo baxaynin waxa weeye, waa laga cabsoonayaa ninkaa. Ninkaa waa laga cabsoonayaa. Nimankani way ka cabsoonayaan ninkaa oo rebellion inuu inagu sameeyo ayay ka cabsoonayaan. Markaa ma soo sii daynayaan, waayo Fuwaad Yuusuf Cali haddii laga soo sii daayo jeelka, rebellion buu samaynayaa. Fuwaad Yuusuf Cali wuxuu ka dhashay reeraha reerka Ciisa ugu ballaadhan buu ka dhashay. Been yaanan isku sheegin, soo ma garanaysid? Maanta hadduu tuurkaa u baxo oo u yidhaahdo yaa reer hebela anaa holle, hadduu yidhaahdo heedhe, hadduu Fuwaad Yuusuf Cali yidhaahdo tuurkaa u baxo, waxa weeyaan doofaaradan meesha fadhiya kama hadhayaan, way soconayaan. Runta aan isku sheegno, Soomaalida odayga debuursiyaala la raafo waxaa yidhi xageed ka timiday baa laga yidhi, oo waa la handiday Jabuuti markii uu laga raafay. Waa la handiday, waa la handido, been inuu sheeg. Runta sheeg, runta sheeg alayow, xageed ka timid baa yidhi. Markaa buu yidhi war been maxay qaban buu yidhi, Boraman ka yimid. Soo ma garanaysid? War Mujaahid, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ورد عيد مبارك ده بري waa ciid weeyaane.
In adeer barra horta aduu ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Xaaskii iyo ciyaalkii iyo Sumeeya ugu horeyso ciid mubaarak oo dukoo ii gaadhsiinta.
Waan kaa gaadhsiin, waan kuu dhukan, waan kaa gaadhsiin. Anna sidaa oo kale, anna sidaas oo raggii cadcaddaa ee dumaashadeed macaan ay dhashay iyo adigu aa dhalasheen iga gaadhsiiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xaaskaaga, carruurta cadcaday noo dhashay, wallahi wabillahi watallahi eena badisay.
Maasha Allah, maasha Allah, waan kaa gaadhsiinayaa dhammaan ummadda Heegan Ciisa Media ku xidhan. Waxaan leeyahay iyakana ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kolley annagu qurbaan joognaa, ma ciidno kowde.
Haa, ma ciidno annagu, waxaa ma naqaanaa.
Ma ciidno, laakiin waxaan u rabaa inaan ummadda u sheego, beritoole waan shaqaynayaa, waana ciid, laakiin waxaan ku faraxsanahay, Ilaahay baa igu og, inaan intaa oo qof oo ciyaala aan ciisiiyey, kuwaygii iyo kuwa aanan garanaynba, oo wallaahi bilaahi tallaahi inaan ciisiiyey baan ku faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Allah يسلمك، الله يسلمك، الله يسلمك، الله يسلمك.
Alxamdulilah.
الله يسلمك، الله يسلمك.
Cabdikariim Aadan Sheer baan ku horeynayaa.
Ku soco, ku soco, Mujaahid.
Ninka waa geesi weeyaan. Laga marka laga yimaado Ismaaciil Geedi iyo Gaboyo iyo Muumin Bahdoon oo siyaasadda iyaka u xidhnaa, Cabdikariim Aadan Sheer waa ninka keliyaatee ummadda la dareen noqday. Inkastuu Cabdikariim Ciisaha waxba tarin jirin markuu meesha joogay, dee jufadiisa yar iyo qabiilkiisana mooyaane, laakiin waa ninka keliyaatee la dareen noqday ummadda ee yidhi war waxaan wax sii soconaysa maa. Waa ninka isagoo bajetka jooga Gabood la geeyey. Waa xiniyo iyo ragnimo uu dheer yahay. Wax la yaaliy wixii soo maray bajetka, raggii waaweynaaye, wasiiradii culculusaa maaha, Maxamed Jaamic ilaa raggaa maaha, jarnaasoyadii ka dambeeyey, tuugii abtiga ahay waraabo koreye, maxaan ku rahdaa, Huuna Jabuuti iyo Fadxiyo Bukaaciyo, kuwan mucaaradka sheegta masruufay sida islaanta loo caayo, Cali Cadnaan, Iyaas Muuse Dawaaleyn adeerkay, Boode dase Gabood waxa lagu geeyey sheeko kale ahayd, waa kii markiiba lasoo sii daayay. Laakiin jarnaasooga Cabdikariim Aadan Shar waa ninka keliya ta xiniga yeeshay ee budgetka joogay ee l'argentier, ninka lacagta haynaya Gabood la geeyey. Sharaftaa iyo karaamadda haddaan reer Jabuuti nahay, Cabdikariim Aadan Shar baan u haynaa. Waxaan leeyahay hadduu bukana Allah caafiyo, caawa hadduu Gabood ku baktiyo.
آمين. آمين، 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 آمين.
Caawa Cabdikariim Aadan Sheer iyo Fuwaad Yuusuf Cali, horta mid baan ummadda u sheegayaa, been waa xaaraani. Cabdilaahi Cabdi caawa hadduu dhinto waa nin dameer dilay, dad badan buu isballaayey, reero badan buu ka dhigay bilaa beel, uu dabka u shinaa ka baktiyey. Caawa Cabdilaahi Cabdi hadduu dhinto waa dameer baktiyey. Taliskaa jufada cid waxba kuma haysato. Laakiin Fuwaad Yuusuf Cali iyo Cabdikariim Aadan Sheer riima dilin, riima dilin, riima dilin, riima dilin, dhiig kama daadin, hadda digaagid ma dilin. Raggaa ay caawa Gabooda hadday wax ku noqdaan ay ku dhintaan, Sidii kuwo kaloo ka badan bay u dileen ninkii brofeserkii Maxamed Maxamuud Rayaale loodhay, rag badan ay laayeen oo Ciisiya Cafar badan.
Oo jabha way jabha.
Jabha liiska un bay galayaan, waa hawl inigay nii taallo un. Bal hadda eega, hawl inigay nii taallo weeyaan. Wuxuun baad isku shaarjigun baad isku sii korinaysin, isku sii korinaysin, isku soo korinaysin, ma fahantin? Had Ilaahay caafiyo Cabdikariim Aadan Sheekh. Warkaa naloo keena hadday rab tahay, haddii kalena saacad walba iyo midhir walba Cabdikariim Aadan Share xidhaya, sharaf iyo karaamad buu ku xidhaya Cabdikariim Aadan Share iyo Fuad Yuusuf. Intaa baan leeyahay. Ummadda reer Jabuuti oo dhan ciid mubaarak baan leeyahay. Walaalayaal, waan isoo salaamayaa. Ilaahay ciiddaa ciideedii ha ina gaarsiiyo dalkeenni iyo dadkeenni iyo xora. Ilaahay ha ina gaarsiiyo. Walaalayaal, maanta waxaan arkaya magaalada yaree la yidhaahdo Burco, miisaaniyad saa u sii badan male, gaajaa taallo, sifad baa taalla, laakiin dariiqyada ka dhisan baa, walaalayaal, waan yaabay, wallaahi waan yaabanahay. 50 sanana inagu waxaan haysanaa baa lagu leeyahay, dowlad baan haysanaa baa lagu leeyahay. Waxaan arkayay Jigjigaan maanta, arkayay siday magaaladu tahay baan arkayay. War walaalayaal, hinkaar baa ina qabsatay Ciisow, war waxbaa ina qabsaday, war waxbaa inagu dhacay. Ilaa haadaana waxaan fahmi laanahay dadkan talada Jabuuti hayaa inayna Ciise hayn baad fahmi laadihin. Ilaa maalinta inta aad fahantiin Jabuuti waxaan talada hayoon inayna Ciise hayn. Waxaan kaloo aad barnaamijkan Isniinta, barnaamijkii Cokaar TV horta waa Isniinta, Allah hadduu idhaahdo, waa aniga Barre iyo Jita. Barnaamijka waxaa aad u la furguri doonaa ogaaska iyo dhibaatada uu ummadda Ciisaha ku hayo. Aniga Barre programka soo diyaarinay Isniinta, Allah hadduu idhaahdo. Waxaa kaloo soo ogaaday budgetka boorka ka soo baxa sirdoonka Faransiiska lacagta la siiyo. Faransiisku wuxuu meesha ugu haya nimankani si baburiya lacago milyanis oo dollara Faransiiska la siiyaa. Inaad waxaan isnahanaa dadkan xoolahan inta la xagee geenayaan, dadka lacagta waa lala cunaa, Faransiis baa la cunaa. Taana waa ini ayaa walaalayaal. Isniinta, Allah hadduu yidhaahdo, barnaamijkii ogaaska iyo darab iyo waxaan oo dhan aniyo Barre waan isla eegaynaa oo waan Isniinta, Allah hadduu yidhaahdo, yaan nii soo diyaarinaynaa. Walaalayaal, wax kale oo naleeyahay ma jirto. Waa berye ciideede, war waa berye ciideede Ciisow. War aan ogaano, war aan ogaano, war bal Ciisaha galbeedka deganow waxaad eegtiin iyo Ciisaha Jabuuti jooga. Ciisaha reer Jabuuti asalkii la garanaya waa dadka Ciisaha galbeedka soo jeeda. War sida nilee gale un eega. War waa dad magiciina sheeganaya nala dagaartamaya, magaciisaad u haysatiin. War maaha, war aan fikirno walaalayaal. War waxaan anagu arkayna meedaan arkayn, war waxaan ka cabaadayna meynaan arkayn. Waxaan arkayay gardarana igu noqotay Isniinta Jiitaa oo ila joogaan doonaya garta inaan ku furo ku caddeeye ninkii Maxamed Jiitaa. Dagaalkii Cafartoo naga dhammaaday, wixii aan kala dilnay kala dilnay, dhul wixii aan kala qaadanayna kala qaadanay. Aniga Cafar weligeen isma daynayno, Ilaahay baana isbaday. Oo dagaalkii Cafarta weli sii wada. Maxamed, ninkii Maxamed Jiitaa saaxiibkii, waxba ma qabayn aniga Barre oo sidii basaasiinta baraha bulshada ku jira u shaqaynayo Cafartii weli haddaa dagaal ku wada. Oo dagaalkii Cafartii Ciise wuu dhammaaday. War Ilaahay baa qaboojiyey. War waan kala calaf qaadnay. Dhul may naga qaadeen? War way naga qaadeen. Mayakaa naga qaaday? War may taliska Jabuuti Itoobiya ayaa naga siisay. Horeba dhul waan uga qaadnay, horena dib waan uga qaadi doonaa, iyakuna way naga qaadi doonaan. Aniga Cafartaasaa xeerkayga. Laakiin dagaalka Cafarta wuu dhammaaday, wuu joogsaday. Maxamed Jiitaayo, inaadan si walba kuula hadalnay, hoos, guud, saray, private kuula hadalnay. Maanta waxay ka fursan weyday inaan bibli kula hadalno. War dagaalka Cafarta uu dhammaaday. War Ilaahay ka cabso, war jooji. War Cafar cadow kaloo ka daran baan maanta ina haysta, oo Ciise haddaan nahay ina haysta, oo dadkeennii baabi'iyey, oo hablaheennii bahdilay, oo dhammaanteen bahdilay. Maxamedow, inaad kale waa berye ciideede. Waxa dagaalka Cafartu aad ugu dhegsan tahay ilaa hadda waa maxay? Inaad kale waa dhammaaday. Aniga Cafar waxaan islaynay waa islaynay, wixii aan isninay waan isninay. War naga jooji. War Ilaahu maqla, war Ciisoo maqla, war nimankaa Faarax Wataan buu ka dhashay, war Faarax Wataanoo maqla. War dagaalkaa Cafarta naga jooji. War dagaalkaa Cafarta muxuu ka bilaabmay? Video buu ka bilaabmay.
Fideoga odagaa magaciisa, fideogii baan maanta soo dhigtay. Maxamed Jitaayo, war maadna Ilaahay ka cabsoonayn? Maxaa ujeedaa markaad fideogaa soo dhigtay, Maxamed? War cokaa rag ba sharaf leh kula jooga, wabaraa kula jooga, oo anoo kula jooga. War inaad erkada cadow Cafar ka bad ka xun baan leenahay, ka xun, ka xun. War cadow Isaaq ka xun baan leenahay. War cadow Habar Xumar, Habar Awar ka xun baan leenahay. War cadow Gadabuursi ka xun baan leenahay. War cadow Shaydaan ka xun baan leenahay. War waad garanaysaa, waa dadka adiga ifka ku keenee ku dhalay, Maxamedow. Inaad erkada inaga daadixatid, Maxamedow, taroobay baashu noqotay, ma fahantay? Naga jooji inaad erkaday dagaalkii Cafarta. Maanta videogaa soo dhigtuu ka bilaabmay. Aniga Cafar maanta nabad baan nahay. Okay, fadhiiso. Nabad baan nahay aniga Cafareed. Maxaa dagaal kale aniga noo gelin oo problem kale noo gelin? Wuu dhammaaday dagaalkii Cafarta. Si t'as des problèmes avec les affaires avec bash baa leedahay. Maxamed Jitaayo wuu dhegeysanayaa, gartaa kugu furaynaa, ma qabayno wallahi. Aniga bar war kood baad leedahay magacaaga Maxamed Jitaayo. War maxaad ugu soo qori lahaa oo dadka ugu maagi laadahay? War maxaad cookaar dadka ugu maagi, Maxamed? Inaad arkay midda kale, Cafar maxay ka haysataa? Cafar sheekadeedu waan dhammaynay. Cafar boqolaal sano qarniyo noloshu intay jirtay, intay ciisanimadu bilaamatay iyo intay cafarnimadu bilaamatay, aan isleynayna. Xoolaan ka qaadayna, way naga qaadayeen. Dad baan ka dilayna, way naga dilayeen. Dhul bayna ka qaadanayna, way naga qaadayeen. Ainsi de suite. Way dhammaatay hawshaay, way dhammaatay. Geeska Afrika hawl kalaa la wadaa, dowladaha dictataradan in la rogaa la rabaa. Hawl kalaa soo socotay, hawshaa nala gal annaga. Inaad aragto hawsheen waxa weeyaan inaan Abi rogno, Geela Doofaar iyo qabiilkiisa iyo jufadiisana inaan rogno, inaad aragto. Laakiin ma dagaalka Cafartaa nagu soo celinaysaa? Maxaa kaa gala qolada gooni goosadka ee Hargeysa? Hargeysa wixii yaxyi nimankan Isaaq waxoogii bay hagaajisteen, dowlad aan la aqoonsanin bay samaysteen, nidaam bay samaysteen, wax walbay samaysteen. Maxaad ummadaha noogu doodoonanaysaa? Teeneenii baa daayac. Maxamed Jitaayo, si walba kuula hadlanay, telefon walba
War mujaahid, way dhantay. Waa hadashay bes, khalaas, waad la hadashay ninka. Waxa weeyaan waa khalaas, waad la hadashay. Anna waan in yar baan odhanayaa oo kuda kaa daba maraya. Waxa weeyaan, Maxamedow, imanta ayna noo iman nimankan mamaasan, Ciisu way noolaayeen oo si sharaf leh u noolaayeen, waad garanaysaa. Tijaar bay ahaayeen Ciisu. Weligeen iyo alleed ba Canfar waan wada deganayn. Weligeen iyo alleen Canfar waan wada deganayn. Marna waan heshiinaynay, marna waan islaynaynay. Aniga reeraha yagu iyo dareerkiinaba Faarax Mataan halkan maxayda Cookaar waa wada degnaa, soo ma?
Dekal.
Waa wada degnaa labadeen.
Iikaadi barow, ninkaa waxaad weydiisaa maanta Sacad Muusihii Ciisaha dhan ee lagu sheego laba qabiil baa ka tegnaa Jabuuti. Maxay beena qaban? Saddex qabiil ma Sacad Muuse, Furlabo oo Faarax Mataan iyo reer Nuuraa deganaa. Dakhil maanta meel ku sheeg cookaartaad maanta ku abtijatid. Cafar way kula deganaayeen, meel ku sheeg ayaa ku baabiyey. Tijaartii Dakhal oo dhan ayay ahaayeen Sacad Muuse iyo Furlabo ahayd. Maxamed Jaamic eelaa baabiyey. Aawa wixii ayaa baabiyey? Maxamed Jitaayo, ayaa baabiyey? Macafar baa ku baabiisay oo Jabuuti awoodda haysatay. War inta qilaawa, war horta Maxamed Jitaayo, ma soontaa oo ma salaataa oo Ilaahay ma ka cabsootaa? Kusoo baro nintaa baa ninka oranaya.
Bes, waxa weeyaan may wax yar baan waxbaan yara fahansiinayaa. Waxa weeye, Maxamedow, anu midaa kuu sheegay imaka halkan Cookaar, Casceeli iyo Casageeli iyo maxaa ahayday, Bakayre iyo maxay ahayday, Dakhil iyo eegaas xaggaas oo dhan ilmaa xaggaa ilamaa cadayti ka noqonaysa. Waxa degan waa reerkaa Holle iyo reerkaa Wiil Muuse iyo reerka Uurweyne. Saddexdaa reer baa degan, soo ma garanaysid? Waxa weeye dadkeennu barwaaqay ku jireen. Canfartaas debinaha, Canfartan debinada waa isla degaynay, waa isla guursanaynay, xeer baan lahayn. Waxaa dhacay waagii administrator Bernard la dilay kadib shir baa loo fadhiistay Dikhil. Waxaa la yidhi wiilka Canfareedna magaca wiil Ciise, magaca Soomaaliya ha loo bixiyo, wiilka Canfareed, wiilka Ciisena magaca Canfar ha loo bixiyo. Hadda been maa, wallahi billahi. Anigu adeeda adeeradaya gebigo waa magac Canfaray leeyihin, Xasnayti iyo Kaamil iyo ya Dilayte iyo eeg idhegeyso, magacaan Canfaray leeyihin, soo ma garanaysid? Xagga galbeedka markay noqoto sidaasoo kale reeru way isla deganaayeen.
Soo ma garanaysid? Odayaal oo qaalaan lahayn oo maxay ahayd hadday wax dhacaan oo ay fasad dhacdo, amba mid Canfar hadduu wax dilo amba wax boobo, odayada Canfartaa loo sheegi jiray, soo qaban jiray. Haddii Ciisuhu ay wax dilaan amba wax boobaanna, odayada Ciisaha loo sheegi jiray oo soo qaban jiray, oo odayadaa wada hadli jiray oo nabadda ilaalin jiray. Barwaaqaan ahayn, roobkumaba kala qaadaynba, ma garani? Jawaano lacagabaa aalaya Dikhil halkan Belbela caadi, Belbela caadi inta ay dadkani iman anu waan garan. Belbela laba makhaayadood baa ku aali jiray. Belbela caadi laba makhaayadood, meesha Belbela caadi la belegbelegta agteeda laba makhaayadood oo kaliya ku aalayay iyo dhowr iyo saddex dukaan oo dadka reer miyiga ay wax ka rartaan. Magaalada Belbela lagu warada intaasay ahayd.
Halkaa ku joojiyo, halkaa ku joojiyo, halkaa ku joojiyo.
Halkan imika Sheekh Muuse la yidhahdo.
Way yaqaanaan Ciisaha dadka maanta nool amba Ciise Belbela caadigaa sheegtay, bakhaaradii iyo dukaanadii ugu waaweyn aabbahay baa lahaa iyo Ciisaha raashinka looga rarayay. Uu garanayaa Maxamed Jita, Ciisaha waaweyn wada garanaya. Wallaahi bilaahi tallahi, bakhaaradeedii baa yaalay. Aaway wixii aaway? Iminka dadkii waxa laga dhaadhiciyey qolal wasaa baa lagu haystaa, afar baa kula cadow. War afar dhulka Itoobiya kaama qaadan. War dowladdii federaalka hub kugu soo siisay iyo taliskii. War waad ogeydeen. War ninkii Maxamed Jitaa waxaad qaataa galbeedka dhulkii la oranayay guri fuurlaba, dhulkii la oranayay aawe? Afar baa wada sootay taliska Jabuuti ay lahaayeen problemka Itoobiya ka dhacda annaga xaggaa noo keenina. 92-kii dagaalkii sokeeye Ismaaciil Cumar Geele uu abaabulay, ma fahantay, si multipartismiga demokrasigii looga baaqsamo, dadkii xoreeyey afartan la dagaaltamay, xasuuqay ee Umuq iyo Tajoore magaalooyinkoogii baabiyey, Ciisihii galbeedka ma waxa loo yeedhay? War afar waan marna yakaana xasuuqi, marna inaga xasuuqayna afar. Laakiin waxa weyn maanta problemka ugu weyni meeshuu nagaga socday waa Jabuuti. War Jabuutina afar awood male. Maxay war awood ku male afar? Xitaa waxa keliya to ninkaas ku haysanaa. Anigu haag anuna hadalkayga ninka gabada meehi. War afar Jabuuti dhul bay leedahay degtaa, dhulkayga a goosato ma ogola ninkahay, ma goosanayso kor dee dhulka ay afar ba iyo afar baa lee maadaale. Maxamedow, adu ma leedahay dhulka ii sheego.
War bes Bes bes, gulaal gulaal, khalaas khalaas, gulaal khalaas, ka joogso bes. Waan joojinaynaa, waan dhaafaynaa Maxamed Jita, waan la yar hadlaynaa oona siro siro degan baan wax ugu sheegaynaa, maogtahay?
100 jeer bee la hadlay, 100 jeer waad ogtahay ba Anigu 100 jeer la hadlaynaa kale.
Maya. Waan la hadlaynaa. May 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 may, waan la hadlaynaa, waan la hadlaynaa.
Qowmiyado Kaluu nagu doodoonanayaa, qabiilo kaluu nagu doodoonanayaa.
May. Maya, waan waan la hadlaa.
Ummad kaluu nagu doodoonanayaa.
Aye, waa runtaada, waa runtaada. War waxa weyn, war maanta Maxamedow, walaalkow macaane, dhibaatada ugu weyn sidaa uu kuu sheegaya Mujaahid Gulaal, dadka nagu haya dad kale maaha walaal. Waad ogtahay dadka nagu soo duulay ee maanta waddankeenii booli ku haysta ee duulaanka nagu ah ee nagu siray magaca aan sheeganayaan, nagu siray magac beenbeena intay noo soo sheegteen. Waan mudnay inay nagu mid yihiin, nagu sida intayna soo dhex galeen, nagu fiday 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 ee nagu barareen, na qarxiyey. Waad garanaysaa. Canfarina dhibaato kuguma hayso, Habara walla dhibaato kuguma hayso, Gadabuursina dhibaato kuguma hayo, Canfarina Carabina dhibaato kuguma hayso. Dhibaatada waxa nagu haya waxa weeyaan waa ragga aad garanaysid. Alkulli fitna almamaasin kulli fitna haye. Waxa weeyaan waxaan oo dhan waxa samaynaya ee waxa weeyaan waa si Ciisaha loogu bahdilo, Ciisaha lagu qanciyo, Ciisaha looga adkaado. Waa gaashaanbuuraysi waxay samaysanayaan, maadaama ay yar yihiin oo ay tiro yihiin oo ay farakutiris yihiin, way isballaadhinayaan. Waxaana imanka nimanka Carabta aan kutusaya halkan kasoo buuxsamay ay uga keeneen adduunyada meel kastaba, ay caskarta uga qorteen oo wax kastaba. Waxay isku dayayaan inay Canfartii kaa hor keenaan oo ay dagaalka ugu kiciyaan galbeedka gobolka City, ay ku barakiciyaan. Waxay doonayaan inay Isaaqi kaa hor keenaan, waxay doonayaan inay Gadabursigii kaa hor keenaan, waxay doonayaan inay Carabtii kaa hor keenaan, waxay doonayaan inay Oromadii kaa hor keenaan, waxay doonayaan inay cid kastaba kaa hor keenaan, si aad u mashquulshid oo raggani meel aad nabad u soo marin oo dayr weyn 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 ay u samaystaan. Soo ma garanaysid? Oo meel aan iyaga kaba soo gaadhnaba aan u weynaba oo ayna mashquuliyaan bay doonayaan. Maxamedow, waa sirta, waa inaad fahantid. Gowdhe, Canfartan weligeed baan wada noolayn, jad ilaa jad ilaa maa yoomal qiyaamaha noolayn Canfartan.
Weligeenna waa isdilaynaa, weligeenna, weligeedna.
Mana kala baxayna Canfartan. Ilaahay baa dhul mideena wada dejiyey. Waxa weeye marka waxa weeye
Maanta iyakaa dhulkii naga qaaday. Eeg, maanta iyakaa dhulkii naga qaado, dowladdii federaalka Itoobiya wata. Beri way isbedelaysaa. Afar dhulka inagaa ka qaadayna, afar inagaa xasuuqi doona maanta saa dambe.
May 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 may.
Eeg.
May, Mujaahid yaa khuyra kaadi, waan waxbana ma asuuqayna, asuuqa uu dhammaaday. Sugaya, please. Eeg, War waxba ma hasuuqayno, cidna ma hasuuqayno, cidnana ma hasuuqayso. Eeg, wuu dhammaaday hasuuqay. Badownimadii bay ahayd, jaahilnimadii bay ahayd, waxa waan ka weynaanay, wuu dhammaaday. Eeg, maskax baan isticmaalaynaa imaka. Wax la hasuuqayo iyo
Ma jirto. Canfar waan la heshiin karaynaa, dad walaalo islaamaan nahay, waan la heshiin karaynaa.
Waar waan la heshiinaynaa, waan heshiinaynaa. Dadkan waa dad biniaadamo, aan isfahmaynaa.
Waan la
Eeg, eeg, dhegeyso, eeg, waxaan ilaahay dhegeysta ya.
Ayaa diidan barrow inaan Canfar la heshiino dadka
Dee ma.